Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka Baraara Bulsho, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa shan talo oo ay bixiyeen dad khuburo ah oo kaa caawin kara inaad kor u qaaddo heerkaaga ku hadalka luqadda Ingiliishka. Horey waxaan u sharaxnay qaababka aad kor ugu qaadi karto guud ahaan heerkaaga barashada luqadda. Muuqaalkan gaar ahaan waxaan ku eegi doonaa talooyin ay bixiyeen dad khuburo ah oo muddo badan luqadda waxna barayay ama laga yaabo inayba iyagu barteen oo aan kasoo qaadanay meelo kala duwan ayaan waxaan ku sharxi doonaa muuqaalkan. Talada koowaad waxay ku leedahay "Expand your vocabulary." Waxaan ogsoonahay vocabulary-gu inuu muhiim u yahay markaad baranayso luqad kasta. Waa muhiim, sababtoo ah qof kasta inta erey ee u yaqaano ayuu luqadda kaga hadlaa. Adiga af Soomaaliga inta erey aad taqaanid ayaad ku hadashaa. Luqad kastana waa noocaa. Muuqaal hore waxaan ugu sharaxnay sidaa u isticmaali karto waxaa loo yaqaano flash cards oo kaa caawin kara inaad barato ereyo badan. Muuqaalkaas waad arki kartaa, kor ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Haddaa u baahan tahay, click ayaad siinaysaa linkiga, kadibna waad soo daawanaysaa. Marka waxa weeyaan inaa ereyo badan baratid muhiim ayay ku tahay. Sidoo kale waxaa jirta numberka ereyada aad baranaysid. Si fudud ayaa ereyo badan ku baran kartaa. Tusaale ahaan, maalin kasta haddaa erey baratay, halkii sano waxay noqonayaan 365 eray. Haddaad maalintii 10 barato, halkii sano waxay noqonayaan 3650 eray. Waa tiro aada u badan runtii. Marka taasna isku day. Sidoo kale waxa iyadana muhiim ah, waxaa leeyahay markaa baranaysa ereyo cusub, waxa iyadana muhiim ah inaad isticmaasho waxa la yidhahdo automate vocabulary. Automate vocabulary maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa waa inaad gaartid, isku day inaad gaarto heer erayada aad dhehaysa inaadan ka fikirin. Waxaa sidaas ku samayn kartaa markaa ereyada ku celceliso, in badan aad ku celceliso. Sidoo kale waxay dhahaan luqadda Ingilishka ku yidhaahdaan "repeat and juggle", oo ah ereygu inaad ku soo celiso. Tusaale ahaan, waxaad daawanaysay muuqaal baad daawanaysay, erey ka mida ereyada Ingilishka ah lagu dhawaaqayo soo qaado, ku dhawaaq, wax yar ka bedel. Tusaale ahaan, waxay ahayd markii hore "I love Paris" bay ahayd, waxaa ka dhigtaa "I love Somalia". Mar kale bedel, wax kale ka bedel. Ama waxaad samayn kartaa oo kale inaad adverb ka dhigtid markii hore ereyada, inaad isku bedbedeshid. Repeat and juggle waxay kamid tahay waxyaabaha ereyada badan lagu baran karo. Okay, talada labaad ee bixinayaan waxa weeye, talada koowaad maxay ahayd? Vocabulary-gaaga inaad erayo badan inaad baratid, ereyadaada inaad balaarisid. As much as vocabulary you learn, as much as you can speak. Okay, talada labaad waxay tahay "Learn speaking by listening." Waxay noo recommend gareynayaan inaan wax badan dhegeysano. Waxay nagula talinayaan inaan wax badan dhegeysano markaan baranayno speakingka. Maxaa marka how speaking skills iyo listening skills waxaan ognahay inay yihiin laba xirfadood oo kala duwan. Marka sababta maxay tahay ay noogu recommend gareynayaan? Tusaale haddaan ku siiyo, carruurta yararka ah markay baranayaan afka Soomaaliga, intaanay baran afka, dadka ayay dhegeystaan, dadka ku hareeraysan ayay dhegeystaan. Waqti kadib, markay waqti geliyaan kadib, waxa u fududaata inay ku hadlaan af Soomaali oo ay kula hadlaan dadkii ku hareereysnaa. Taas waxay marka ka halkaas waxaan ka fahmi karnaa ku hadalkeeda ka hor qofku inuu dhegeysto. Waxaa jira siyaabo kala duwan oo arrintan aa u samayn kartid. Waxay noqon kartaa inaad daawatid waxaad jeceshahay, intaa YouTube-ka aadid inaad soo daawatid oo maaragtay aad waqti geliso waxaad daawanayso. Tusaale ahaan, waxay noqon kartaa muuqaal hore waxaan muuqaal hore ugu sharaxnay websiteska ugu mudan ee kaa caawin kara inaad barato luqadda, maxaan ku dhahaa, qaybtaada listeninga inaad kor u qaado.
Waxaa ka mid ah website-ka la yidhaahdo TED Talks. Waxaa ka mid ah podcasts for BBC Learning English. Labadaba descriptionkooda, labadaba linkigooda waxaan dhigi doonaa qaybta descriptionka. Iyadana halkaas ayaad ka heli kartaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, sidoo kale waxaan iyadana muuqaal ka sameynay sida Englishka listening skillska uga baran karto website-ka British Council. Iyadana muuqaaladaas kor ayaad ka arki kartaan. Okay, taladaas marka labaad, talada labaad ay bixinayaan waxay tahay inaad wax badan dhegaysato si aad kor ugu qaaddo speakingkaaga. Sidoo kale markaad wax badan dhegaysigu wuxuu kaa caawinayaa kale inaad baratid natural Englishka, sidoo kale inaad barato pronunciationka saxda ah, ereygu dhawaaqisa saxda ah, ereyga inaad baratid. Okay, aan ka nimaadno marka. Talada saddexaad ay bixinaya waxay tahay build English speaking confidence. Waxaan ogsoonahay inay muhiim tahay kalsoonidaada, inaad dhisto kalsoonidaada markaad hadlaysid. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa wuxuu ii sheegay intaanu ereyga ku dhawaaqin ama intuusan hadlin inay la fududahay inuu hadlo, inay la fududahay inuu English ku hadlo, laakiin markii wakti uu is yidhaahdo hadal oo kale ay ku adag tahay ama sidii marka hore uu ka filayay usan ahayn. Taas maxay ku tusinaysaa? Ifan waa wax common problem waaye oo maaragtay qof kasta oo luuqad baranaya qabsada waaye. Caqabad wixii markaa tusaale ahaan se uga fikiraysay iyo markaa ku hadasho wax isku mida maaha. Marka caqabadaas see baa lagu saari karaa? Caqabadda waxaa ku saari kartaa kalsoonidaada inaad dhisto. Kalsoonidaada waxaa ku dhisi kartaa inaad hadasho, inaadan cabsan, inaadan ka baqin inaad mistake samayso oo wax kasta adiga saa uga fekeraysa aa u dhahdid. Laba shayna waa inaad ogsoonaato. Shayga koowaad wuxuu yahay markaa luuqadda ka baranayso, tusaale ahaan institution oo kale ama macalin oo kale, markaa luuqadda ka baranaysid waa lagu saxayaa. Macallimiintu luuqadda si fudud, si waxay ugu hadlayaan polite ah, si maaragtay edaabaysan bay u hadlayaan. Haddaa qalad samayso oo kale ma lagugu qoslayo. Laakiin suuqa caadiga markaad joogtid ama movies, film aad daawanaysid oo kale, dadku waxay u hadlayaan si too fast ah, ereygii inaa aminka fahanto way ku adag tahay. Marka kaas waxaa la yidhahdaa real worldka markaad joogto iyo marka institution joogto waa kala labo. Marka waa inaa u ogsoonaato haddaa waqti badan geliso suuqa si fudud ayaad uga baranaysaa qaabka ay u hadlayaan. Waa laga yaabaa haddaa waqti badan geliso oo kale dhegeysigooda inaad ka baratid. Sidoo kale iyadana macallimiintaas oo kale as a base inaad iska soo dhistid marka hore ay fiican tahay oo hab maaragtay formal ah usoo baratid, waayo waa lagu saxayaa mistakegaaga. Waa haddaa mistake samayso oo kale waxa qaab waxa la isku dayaa in lagu saxo oo kale. Marka iyadana waa taas. Qodobkaas isagana waxa waaye qaabka maaragtay speakingkaaga, speaking confidencegaaga qaabka kor u qaadi lahayd, inaa maaragtay dhisto kalsoonidaada ku hadalka ayay talada saddexaad ka dhigeen. Talada afraad waxay tahay increase your fluency. Okay, fluencyga horta maxaa la yidhahdaa? Fluencyga waxaa la yidhahdaa awoodda qofku uu ugu hadli karo luuqad kale isagoo aan ka fikirin wuxuu dhahayo. Tusaale ahaan oo kale natural inaa u hadasho, the ability to speak a foreign language easily and naturally without making mistakes. Okay, no, no, it's okay if you make mistakes, no problem, but you have to correct it. Okay, so qaabkee ayaa marka fluencygaaga kor ugu qaadi kartaa? Fluencygaaga waxaa kor ugu qaadi kartaa, number one horta waxa weeye wax kasta, qodob kasto aan ka hadlayno maxaa asal u ah? Speaking baa asal u ah. Fluencygaaga waxaa kor ugu qaadi kartaa inaad baratid wax la yidhaahdo collocations, inaad xooga saartid oo kale, idiomatic expressions oo kale. Waxa la waxay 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 recommend garanaya wax la yidhaahdo chunks oo ah ereyo ka kooban, tusaale ahaan.
labo ilaa afar eray oo kale ka kooban inaad baratid, inaad ku celcelisid, I mean. Tusaale ahaan heavy rain oo kale, tusaale ahaan heavy rain waa collocation oo kale. Idiomatic expressions waxaa la yidhahdo inaad xoogga saartid. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan "kick the bucket" oo kale, oo ay loo jeedaan qofkii wuu dhintay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan innaga af Soomaaliga markaan isticmaalayno, waxaa ka mid ah tusaale noqonaya "cagaa wax ka day" oo kale. Marka lagu yidhaahdo, macnaheedu waa carar. Marka waxyaabahaas qaabka u baran karto waxa weeyaan, waxaa jira website inta badan laga baran karo collocationska iyo idiomatic expressionska. Somehow waa dictionary, laakiin waa dictionary casri ah. Halkan ayaad ka arki kartaan linkigiisa qaybta descriptionka, isagoo valid link ah waa ina dhigi doonaa iyo commentiga intaba. Okay, marka talada afraad waxay tahay increase your fluency. Inaad fluencyga kordhiso waxay ka mid tahay waxyaabaha kaa caawin kara inaad kor u qaado awooddaada ku hadalka luqadda English. Qodobka shanaad, tip number 5, wuxuu yahay practice. Practice makes perfect. Waxaan ogsoonahay wax kastoo aad samaynaysid, markaa wixii tajribe u bedesho oo aad samaysid ayaa waxa ogaanaysaa awoodda iyo heerka aad ka joogto. Practicekuna wuxuu muhiim u yahay barashada ku hadalka luqadda Ingiliishka. Ingiliishka ku hadal baan leenahay, moogtahay? Ku hadal si aa u baratid waa inaad hadashaa. Marka dadka jooga English environment si u fudud tahay inay helaan dad ay la hadlaan, laakiin dadka jooga tusaalahan Soomaaliya oo kale, Soomaaliya ma aha English environment, laakiin hadda adduunku waa isbedelay. Waxaan haysanaa teknolojiyad casri ah. Sidoo kale waxaa jira dad waxay hormariyeen, waxaa la ogaaday, moogtahay, luqadda Ingiriiska dad badan inay rabaan inay bartaan. Marka waxaa la hormariyey websites, waxaa la hormariyey applications, waxaa la hormariyey a lot of things oo kuu fudaydinaya inaad hesho dad aad la hadasho. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale hadda Facebook haddaa ku qortid oo kale, groupyo badan baan arkay ama hadda oo dad xataa caadi message kuusoo qorayaan, qaybtood ay raadinayaan dad la hadla. Waxaa ka mid ah applications. Haddaa rabta application, aniga waxaan isticmaala la yidhahdo Hallo. Applicationkaas muuqaal horena waa ku sheegay, marna muuqaal baan ka diyaarin doonaa insha Allah qaabka applicationkaas haddii dadku u baahan qaabka loo isticmaalo. Waa application kaa caawinaya inaad la hadasho dad kala duwan oo jooga meelo kala duwan adduunka ah. Dadkaasna iyagana waxay raadinayaan dad ay ku practice gareeyaan luqadooda Ingiriishka. Sidoo kale marka adiga level tahay, wuxuu kuu soo qabanaya dadka isku levelka tihiin. Marka adiga wax jeceshahay, sidoo kale waxaa la qortaa wax la yidhaahdo hobbies, waxyaabaha jeceshahay, dad qofka isku wax jeceshahin, topics aad jeceshahay inaad la discuss garayso dadka ama topicska aad jeceshahay inaad ka hadasho ayuu inta badan ku weydiinaya markaad samaysanaysid. Markaad taxdiid, marka wuxuu kuu soo qabanayaa dadka ay isku topicyada jeceshihiin, isku mawduucyada jeceshihiin, isku levelka tihiin kuu soo qabanayaa oo ka soo jeeda meelo kala duwan adduunka ah. Marka applicationkaasna isagana Hallo baa la yidhaahdaa, Play Storeka kala soo degi kartaa. Marka applicationka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kaa caawinaya inaad practice garayso luqadaada Englishka. Marka muuqaalkan intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan sharaxnay shan talo oo ay bixiyaan dadku buraa. Talada koowaad waxay tahay expand your vocabulary. Dhis erayadaada, baro erayo badan. Inta eray aad taqaanid ayaadana luqadda ka taqaanaa. Talada labaad waxay tahay inaad dhegaysato si aad u barato speakingka, dhegaysiga. Talada saddexaad waxay tahay inaad dhistid kalsoonidaada ku hadalka luqadda Ingiriishka. Talada afraad waxay tahay increase your fluency. Talada u dambeysana waxay tahay practice. Waxaa isweydiinaysaa tusaale ahaan oo kale grammarka oo kale. Grammarka markaan leenahay, grammarku waa luqadda naxwaheeda, waa luqadda structurekeeda. Waxyaabahan oo dhan markaad xoogga saaraysid, waxaa dhismaya grammarkaaga. Grammarkuna luqadda marka hore qofku inuu barto, markuu barto ayuu xoogga saaraya wax grammar la yidhaahdo. Marka shantaas talo ayay bixiyeen dadka khubarada. Muuqaalkan intaas ayaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.